Geesuu iska fiirinaa. Wariya haddii la dhaho ma soo kaamiradiisa haddii la dhaho waa la soo galowliye, maaragtay, waa cabsanaaba.
Marka inuu qalad ku jiro ka dhigan tahay hadduu cararo qaladna kuma jiro.
Asagaa iskaga dhigayo inuu qalad ku asagaa faafreeb isku sameeyey. Wariye banaanbax micnihii oo xor u ah maaragtay inuu Wax ka soo tabiyo.
Ka soo tabiyo.
Kaamiradiis haddii la arkaba, kaamirada horta kow laga qaadaa, wuxuu duubaa laga titiraa. Xaq uma laha in waxaas laga tiro, in asaga la garaaca xaq. Maxaa ku haysta? Dacwo maa ku haysta? Habis khalaas, dacwaan kuu qabaa, maxkamaddaan tegaynaa, qalabkaagana hayso, laakiin maxkamaddaan tegaynaa.
Wariyaasha ayagaa la soo dacweeyaa ama ayagaa la xiraa ama ayagaa la jidilaa. Sidee ku dhacday in la waayo qof wariye ah oo xaqiisa raadsanayo maxkamad tegi karo?
Waryihiina waa la hadalna, waxaan dhahnaa: ma dacwoonaysaa? Dhibaato ma lagu sameyo? Dacwoonay oo maaragtay ma ku geyna xafiiska, maaragtay annaga heshiiska aan kula jirno inay xeeraalinta kugu dhaweeyaan. Wariyihii asaga yaaba wuxuu gelaa shafo shafo kale u gelaa oo maaragtay oo dacwadii oo maaragtay waxaa laga gelaa gorgortan siyaasadaa la gelaa, xeer xeer jajaba laga gelaa.
Dacwadu kala banaa.
Wariyihii waaba iska qaatay, beri haddana waa la tumaa. 15-ka May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay waa la iloobo.
Leegada.
Laagada SYL maaragtay maalintooda inay tahay waa la iloobay. Iska dhaaf inay sanadka ay sheegaan maaragtay xuskee waa inay sheegaan, iska dhaaf.
Marka siyaasadda ka xog badisay.
Siyaasaddii ay xoog badisay. Dhaartii oo 15 noo tahay oo la leeyahay madaxweynaha marka la garaaco, la jir dilo, yaa aba loogu daraaba sa baxa la leeyahay, war damban haddii lagaa maqlo iska jir. Marka waa dhuumana Facebookis waa leeyahay handiday maaragtay uu ku qoraa ama uu kugu kala u qoraayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay, bismillahi rahmaan raxiim, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka xeerar badan saxiixay. Marka xeerkaas way saxiixeen, marka waa inay maaragtay ay qeyb muhiima ka noqdaan oo arrimaha maaragtay xorriyadda saxaafadda. Marka dastuurkeenan wuu ku caddahay saxaafadda inay xor tahay, xorriyatul qowlka uu jiro. Qodobo badanaa maaragtay, dhowr qodobaa maaragtay laga soo qaadi karaa, iyo xataa xogta in la helo qodobaa ku jiro. Waxaa kaloo jira marka xeer saxaafadeeda jira oo weli aan waxyaaba qaarkood aan la isku raacin, laakiin intiisa badan la isku raacsan yahay, oo madaxweynihii hore uu saxiixay, oo ugu weyn aan rabno bal wixii la saxiixay in la dhaqan geliyo, wax kale haba dhinaadeena. Marka xeerkaas waa jira, xeer anshaxa jiro. Waxaan kaloo maaragtay annaga FESOJ ahaan aan ka tirsannahay golaha warbaahinta ee Bariga Afrika oo dhowr sano aan kala shaqaynaynay sidii u yeelan lahaa maaragtay dastuur iyo anshax oo ay wadaagaan. Wuxuu faa'iideynaa barnaamijkaas ka tirsanaanta, wuxuu faa'iideynaa in muxuu ahaa gobolkan Bariga Afrika uu wada helo isu socod wariyaashiisa iyo maaragtay dadka warbaahinta ka shaqeeya inay isu socod helaan, qofkan inta ka shaqeyn karo, inta ka shaqeyn karo, warbaahinta is dhex gasho. Xeerkaas iyo maaragtay sharcigaas iyo dastuurkaas iyo anshax la sameeyeyna sanadkii hore anaa tago wax ka saxiixay. Marka FESOJ ahaan aan ugu jirnaa. Marka kaasna waa jiraa. Marka arrimahaas oo dhan iyadoo la fiirinayo yaa Soomaaliya marka waxaa muhiim u ah marka inay xorriyatul qowlka iyo xorriyatul saxaafadda ee aad loogu dhowro muhiim ay tahay. Waxay muhiim ugu tahay oo kale in dalka maaragtay uu ku nabdoonaado. Haddaan wariyaha suxufiga aanu helin nabad helin, qaab uu shaqeeya ma helayo. Dastuurkiisiina laguma dhaqi karo, muxuu ahaa anshaxii kale laguma dhaqi karo. Marka dhibaatada haysata marka wariyaasha Soomaaliyeed ay ka mid tahay inaan maaragtay xorriyaddii uu ku dhaqdhaqaaqi lahaa uusan helaynin. Intaas wixii su'aalo kale markaa ku diraysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay ustaad. Muhiimadda maalintan waa noo qeexday. Maanta fadhi ayaa yeelateen kaadiriintiina saxaafadda iyo FESOJba. Aragti wadaaggii maanta dhacay 3da May maxaa diiradda lagu saaray?
Waxaa diiradda lagu saarayay kow horta in halkudhigga sanadkan ee adduunka oo dhan ba wada qaatay oo ah qaabeynta muuqaal nabadeed nabdoon in la helo. Taasaa maaragtay waxay ahayd theme-ka amaba ma halkudhigga sanadka adduunyada o dhan ay wada qaadatay. Annaga marka waxaa noo wahliyey anagoo halkudhiggaas sii jijibinayna, waxaan sameynay falanqeyn sidee marka arrintaas macnihii annaga ahaan hoos ugu dejin karnaa oo Soomaalida ay uga shaqayn kartaa. Waxayna ahayd marka falanqeyn ay ka soo qayb galeen dad macnihii oo loo qaateen ah oo bulshada rayidka, oo dad macquulka ah, saxafiyiin hore oo waayaraga iyo booliiska Arrimaha maaragtay afhayeenkiis aan nogala qayb galay, iyo qof sharci yaqaan ah oo annaga weliba heshiis aan kula jirno xafiis la yidhaahdo Hill Law Firm la dhaho maaragtay oo abukaata annaga wariyaasheena xataa maaragtay markay dacwo qabaan ay u tegi karaan oo maaragtay ay xeeraalinta markay iyaga u gudbinayaan. Marka doodeena marka fadhiga falanqeynteena waxay ku saabsanayd maanta o dhan laga wada hadlayay waxay ahayd sidii muxuu ahaa looga hortegi lahaa muxuu ahaa been abuurka iyo marin habaabinta raadka ay ku leeyihiin amaba ay ku yeesheen Soomaaliya oo kale, sidii looga hortegi lahaa xasilooni darrada ay keeneen. Hadda waddankan marka la fiiriyo marin habaabin badanaa jirto aad social media marka la fiiriyo, siyaasi isticmaalo, qof weriya isticmaalo, dadkoo dhanaa wada isticmaalo. Waxaan weli isticmaalin aan arkay waxaa waye culummada ma isticmaalaan, cabsi badanay qabaan iyaga maarata diintay yaqaana mogtahay aba la yidhaahdaa maarata muxuu ahaa dadka culummada ugu taqisan marka laga hadlayo maarata arrimaha maarata oo uga cabsi badan arrimaha, marka iyagaana isticmaalin.
Marka qaybaha kale bulshada.
Marka Qaybaha kale bulshada, weriyow, siyaasiyow, bulshow kale, kii kaloo maarata dana kale lahow, waxaas oo dhan wada isticmaal. Marka taas waxay keentay marka xasilooni darri inay ku keento waddanka siyaasaddiisii, siyaasad fadhin weysa inay noqoto. Ka soo qaad hadda 15-ka May muxuu ahaa, haddii qof la weydiiyo 15-ka May maxaa waay dare maalintii mucaarad ku baaqeen waaye oo madaxweynaha xilka ka dhammaanaya way ku dhahayano oo maaragtay maalinta hay maalintaas marka maxay tahay maalin oo kuwan gruupka muxuu mucaaradkana iyagana muxuu ahaa hanjabaad iyo muujinaya waan. Marka maalintaas wax kale ma taqaana waa la iloobisay, dadka qaarkiis waa iloobeen 15-ka May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay waa la iloobay.
Leegada.
Laagada SYL maaragtay maalintooda inay tahay waa la iloobay. Iska dhaaf inay sanadka ay sheegaan maaragtay xuskee waa inay sheegaan iska dhaaf.
Marka siyaasadda ka xog badisay.
Siyaasaddii ay xoog badisay dhaartii oo 15 noo tahay oo la leeyahay madaxweynaha, taasay dadkii badan
Maalintaas been abuur ma lagu tilmaami karo xogteeda waa maalin oo muddaxileedka madaxweynaha ka dhacaya waay.
marka Ha, muddaxileed maalin ka dhacay waay, laakiin in la iloobsiiyo dadkii laga leexiyo muxuu ahaa ay iloobaan inay muxuu ahaa maalintii weyneed ay xusi jireen dhalinyarada waa kuwa la leeyahay maaragtay ka qayb gala maaragtay maalinta hadday dhammaato madaxweynaha xil ka dhamaado waa inaad ka qayb gashaan hawsha la leeyahay.
Maalintii weyneed ee dhalinyarada.
Marka annaga mucaaradna mahin, muxaafidna maahin oo midna maaragtay, laakiin dadka saxafiyiinta aad noo khuseeya. Saxafiyiinta marka iyo iloobin aan leenahay maaragtay xasiloonida waddanka iyo iloobin oo xasiloonida waddanka ha ku taagnaadeen, doorka ay ku leeyihiin ha ka shaqeeyaan.
Marka warka laga qorayo 15-ka May dhinaca kale ha loo dhigo, waa maalintii dhalinyarada.
Maalinta oo ay maqlaan maalinta muxuu madaxweyne Xasana xilka ka dhammaana wariyaha inuu jeediyo, laakiin dadka inuu xusuusiyaa la rabo maalintaas waxay tahay. Qolada mucaaradsaana yidhahdeen soo ma, laakiin maalintaas ogaada iyadana waxaa waaye maalin oo muxuu ahaa 15-ka la xusi jiro waaye ya. Marka xus iyo maaragtay iyo ayaan la isku daray. Marka waa in laga fiiriyaa dhinaca wanaagga iyo xasiloonida laga fiiriyaa. Adiga haddaad muxuu ahaa wariyaha waxaa laga rabaa moogta hadduu wariye yahay oo dhexdhexaad yahay waa inuu waxaas bulshada asagay fiirsanaysaa, asaga dhexdhexaad u noqdaa waay. Laakiin hadduu xisbi ka tirsan yahay bulshadana inay ogaato waaye, muhiim waaye. Ani xisbigaan ka tirsanaya soo maha, wariyaan ahay, waa inay dadka ogaadaan inaan xisbigan ka tirsanayo, wixii aan sameynayo propaganda aan sameynayo xisbigaas aan u sameynayo dadku waa inay ogaadaan okay waa ku ogolnahay xisbigaasaa ka tirsantay inay ku yidhahdaan.
Dhexdhexaad maaha.
Ha, xisbigaasaa ka tirsan tahay, aad taageersan tahay, laakiin wariyaan dhexdhexaadaan ahay inaad tidhaahdid oo haddana wax walba aad ijaafooyin aad samaysid oo samaysid oo haddana meelna ka tirsan tahay wax iskeenaya maaha. Aniga haddaan rabo maanta inaan xisbi ku biiro, marka horaan caddayna waxaan leeyahay aniga maanta wixii ka dambeeya waxaan ka tirsanahay xisbigaasaan afhayeen u ahay, arrimaha warfaafinta kala shaqeeya. Marka saas inay ogaadaan dhegeystayaasha, marka waa kuu qaadanayaan. Laakiin haddii micnihii aad muxuu ahaa oo dhexdhexaadaan nahay tiraahdo, haddana aad ka shaqaynaysid xisbina u xaglinaysid ama maaragtay sii horkacaysid amaba aad xataa platformka aad wareysi dadku wareysanaysa aad keentid qof xisbigaaga ka tirsan ama qof kale oo mucaarada oo ciddii kale maaragtay amaba dowladdii markaas jirta aad ku mucaaradaysid, amaba haddaad xisbiga oo dowladda ka tirsan tahay oo qolada kale mucaaradkana maaragtay aad haddana aad haysatid saaran tahay, marka taas weriyanimo maaha. Weriyanimada waxaa waaye dhexdhexaadka in meel lagugu ogyahay, dadku dhegeysanaya ma aha dad oo maxaa caqli la ma aha, waa inay meel ku saaraan.
Waayahay.
Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay marxalado kala duwan soo martay, dowladihii nidaamkan hadda jira ka hor iyo xaalad wadanka aan sidan oo kale lagu shaqey karin waa lasoo maray. Sanadkan maxaa la diiwaan geliyay oo xogta ay hayso FESOJ oo tacadiyada, dhibaatooyinka suxufiyiinta, saxaafadda guud, maxaan ka ognahay?
Wallahi guud ahaan horta sanad walba annaga waa soo saarnaa oo May ilaa Mayda kale wixii tacadiyo dhacay waa ururinaa, waa soo saarnaa. Marar qaarkood uma hadalna sidii waagii hore aan u hadalna. Ururadii waa bateen, ururada qaarkoodaa ku hadla inay maaragtay maalin walba taagnaaduna qayliyaan. Annaga waa record garaynanaa, waryihiina waa la hadalna, waxaan dhahnaa: ma dacwoonaysaa? Dhibaato ma lagu sameyo, dacwoonay oo maaragtay ma ku geyna xafiiska, maaragtay annaga heshiiska aan kula jirno inay xeeraalinta kugu dhaweeyaan. Warihii asaga wuxuu gelaa shafashafo kale u gelaa oo maaragtay oo Dacwadii oo maaragtay waxaa laga gelaa gorgortan siyaasadaa la gelaa, xeer xeer jajaba laga gelaa.
Dacwadu kala banaa.
Warihii waaba iska qaatay, beri haddana waa la tumaa, haddana meeshiisii uu jooga. Annaga yaan lagu tumayna oo maaragtay mar walba yaa lagu dilinay macnihii.
Haddii aad gar leedahay.
Haddii aad garal dacwo, xeeraalinta tag, maxkamadda tag. Maxkamadda marka waxay ku siinaysaa maaragtay inaad gar leedahay iyo inaadan gar lahayn.
Marka FESOJ waxay u diyaarisaa inay suxufiga laga gardaran yahay iyo warbaahintu inay dacwadaan.
Marka anaga waa record gareyn. Waa la garaacay soo maaha, waa la jir dilow leeyahay, inuu Facebookis wax ku qoro ama maaragtay muxuu lasaga qayliyo maaha. Wariyaha waxaan qabnaa annaga in muxuu ahaa haddii dhibaato igu soo gaarto inuu maaragtay soo dacwoon karo, annagana anoo soo sheego ama markaa ogaan xataa waa la xiriirnaa si maaragtay uu dacwad u geysan karo. Xafiiskaasaa diyaar ahay, fooma buuxinaysaa, berid xeeraalinta lagu geena, waa lagu gudbina dacwadda maxkamadda dadka u dhexeysa. Marka haddii oo macnihii oo qaar kale ay soo galaan, dad badanaa jiro. Annaga oo muxuu ahaa FESOJ ahaan waxaan isaga jirnaaba maaragtay saddex xagal oo maaragtay oo dhib badanaa ku jirnaa oo maaragtay oo geesaha maaragtay culays badan naga haystaa jiro. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay saxafiyiintii aan meeshaas aan ka saarnaa rabnaa oo dacwoon karaa, laakiin saxafigaa ka cabsana inuu dacwoodo. Marka hadda sanadkan marka warbixinteenna xoogaa waa ka duwanaanaysaa sanadihii hore. Maalmahan soo socdaan soo saari doonaa. Maanta waa ka leexin maanta inaan xorriyaddii saxaafadda iyo laga hadlo iyo sidee barnaamijka dood ma ahayn, falanqeyn uu ahaa. Dadkan ururada bulshada ka socda iyo macallimiinta iyo dadka xeerka muxuu sharci yaqaanada uu soo keenay, janaasada soo keenay, waxay ahayd in laga hadlo muxuu ahaa xorriyadda saxaafadda, siduu wariyaha ugu shaqeyn karo, siduu u heli karo, sida dowladda waxyaabaha talooyinka laga rabo inay maaragtay inay raacdo la rabo. Xeerka waxaa jiro, dastuurkaa jiro, xeerka saxaafaddaa jiro, waxaasoo dhan dowladda inay dhowrto, waryahan inuu anshaxiisa ilaaliyo, xeerkiisa saxaafadda ilaaliyo, dastuurka micnihii sharciga waddankana ilaaliyo yaa laga rabaa asagana. Marka waxay keenaysaa taas marka in laisbarbar socdo maaragtay oo qolooyinkeena marka oo falanqeynta ka qayb galaya, marka qolo walba, nin walba, qof walba wuxuu keenaya talada ugu habboon ee maaragtay wariyaha uu xor ku noqon karo, ammaan ugu shaqeyn karo, waddanka xasiloonidiisa lagu heli karo, muxuu ahaa dowlad wanaagna lagu heli karo.
Waayahay ustaad, arrinta hadda ka hadashay haddii aan sii raaco, ma haynaa weli weriye dacwo ah oo laamaha amniga ama xarun dowladeed ama maxkamadda u baahan inuu tago? Ma lahayo. Wariyaasha ayagaa lasoo dacweeyaa ama ayagaa la xiraa ama ayagaa la jidiraa. Sidee ku dhacday in la waayo qof weriye ah oo xaqiisa raadsanayo maxkamad tegi karo?
Arrinta waxayba waayeba muxuu inuu horta asaga cabsado inuu dacwoodo, waa laga argudana inuu is yiraahdo kow.
Yani xaaladda ma suuragelinaysa inuu dacwo galo.
Uu ka cabsado, haa. Ha, waa la handadayba. Marka la garaaco, la jir dilo, yaa aba loogu daraaba sa baxa la leeyahay, war damban haddii lagaa maqlo iska jir. Marka waa dhuumana Facebookis waa leeyahay handaday maaragtay uu ku qorayo ama uu kugu kala u qorayo. Marka taas waa tan oo muxuu ahaa la diiday. Asaga horta geesi ha noqdo, ha dacwoon karo. Booliiskana waxaan ka rabnaa iyo cidda maaragtay haysata wariyaasha haysatana, mar hadday qabtaan oo dacwo ku haystaan, khalad ku haystaan, maxkamad ha geeyaan iyagana. Haddayn iyagana maxkamad geynaynin oo kii khalad lagu marar qaarkood waxyaabo waxaa is leedahay waxaan muxuu ahaa wariyaasha lagu haysto ma ama macquul yihiin is leedahay, mogtahay maxkamaddu meesha lagu kala baxayo waaye oo inay tagaan ay tahay waaye.
Marka maxkamad lama tagee, banaankaa la isku dilaa, banaanka lagu kala tagaa.
Banaanka Xeerjab marar qaarkood lagu gaaraa.
Waryihii waa la dhibaateeyaa.
Arrimaha qaarkood oo xeerjab laga gaaraya xataa waxaa waaye weriye la garaacay oo maaragtay xoogaa tol ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo kuwa usoo dooda inta la arko, wiilkan ama gabadheena si xunaa loo dilay, booliiskaa dilay, kaaliyaa le waa loo yeeraa, waa lagala heshiinaa. Ya Odayaasheena saxaafadda hataa maslaxadda maarata kaale ka gala laleeyahay, maarata wax ka gala laleeyahay, maslaxadda wax laga galaa, maaragtay muxuu ahaa qoyskiya maaragtay muxuu ahaa la qasba, waxaa laleeyahay muxuu ahaa yeela muxuu ahaa.
Waa ku baxaya. Maxaa loo diidaa marka in kiiska maxkamadda tago? Ma weriyaha khaldan mise dowladda ku fadeexinayso?
Waxaa loo diidaa waxaa loo diidaa qoladii wax dilaysay garaacaysay yaa og waxaan inaysan maxkamadda macni ka soconayn, ka shaqaynayn. Weriye banaanbax micnihii oo xor u ah maaragtay inuu Wax ka soo tabiyo.
Ka soo tabiyo.
Kaamiradiis haddii la arkaba kaamirada horta kow laga qaadaa, wuxuu duubaa laga titiraa. Xaq uma laha in waxaas laga tiro, in asaga la garaaca xaq uma. Maxaa ku haysta dacwo? Maa ku haysta habis? Khalaas, dacwaan kuu qabaa, maxkamaddaan tegaynaa, qalabkaagana hayso, laakiin maxkamaddaan tegaynaa. Qolada ammaanka in laga helo ma laga yaabo inay ku garaacaan, ku jir dilaan oo maaragtay ay muxuu ahaa ku cabsiyaan waay.
Kadib kadibna xaal mastuur lagu kala baxo.
Kadibna arrintaada haddii xoogaa kor usoo baxdo, xaal mastuura laga gelaa. Adiga marka keligaa mihide, qoyskaagi iyo xildhibaankaagi iyo waxa ku qasbaa iyo odaygaagi oo nabadoonka aa ku qasbaa adiga.
Iyo kooxdii saxaafadda ka shaqeynaysa.
Kooxdii ama adiga maaragtay oo nabadoonno waayo maaragtay la leeyahay.
Warbaahinta ka shaqeynaysa, nabadoonadii.
Ha.
Marka inta sharciga laga kala dhuumanayo laba dhinac maxal ma helayo.
Saan leeyahay, xasilooni daradana waa jireele oo nabadda maaragtay warihii inuu ku hadlo xasilo
Ileen haddii qolada dowladdu ay warbaahintan ama wariyahan qalad ku hayaan, inay maxkamadda ugu dambeyn la tagaan ay ahayd.
Ay la tagaan wahaa.
Waana xaal mastuur qaadan.
Ah ah.
Wariyuhuna hadduu dhib qaba inuu tagay ahayd.
Ha, mararka qaarkood waa dhacdaa in muxuu ahaa maxkamadda la geynaa inta oo la xiro qofkii, maxkamadoo sugaa la dhaho oo lagu cabsiiyo maaragtay Lagu cabsiiyoba maaragtay dadkii ehelkiisa ahaa iyo saxaafadii kale maxkamadda soo xeeraalintan geynaa la leeyahay waa marka muxuu
Caddaamihii la waayo. Maxkamadda soo saarayna. Maxkamaddu marka inay ka daran tahay lama ogo dhibaatada banaanka loogu geysta, dhibaatada banaanka loogu geystaa daran.
ha, banaanka taasaa daran. Marka dadkii waxay ku leeyihiin ana loo soo daayo wiilkeena, ana loo soo daayo. Marka muxuu ahaa waxaa laga galaa shafshaf xataa markaas lama bixinaye, hay waa laidin soo daay, mar dambe uu noqonaa la leeyahay. Marka asaga marka mar dambe cid yaaba dhehaysaba iska jiriya waxaan
Marka haddii uu ogaa lahay weriyaha inuu xaq ka soo heli doono maxkamadda, waa ku adkaysan lahayd.
waa inuu waa ku adkaysan lahaa, laakiin asagana culayska dhinaca kale ka saaranta waayelkii ee muxuu ahaa iyo.
Waaya, marka FESOJ oo isudanka suxufiyiinta ilaa iyo gobollada wakiilka ah, arrintan sidee u wajahdaan in dadku ay cadaalad helaan, warbaahintu inay cadaalad hesho, wariyuhu cadaalad helo?
Tababarada aan qabanayno ay ka mid yihiin oo aan leenahay muxuu ahaa ha cabsanin, ha cabsanin. Dhowrka sano u dambeeyeyba muxuu ahaa wariyaasha waxay ku socdeen cabsi, geesoo iska fiirinaa wariyaha haddii la dhaho ma soo kaamiriis haddii la dhaho waa wala soo galowle maarata waa cabsanaaba.
Marka inuu qalad ku jiro ka dhigan tahay hadduu cararo qaladna kuma jiro.
Asagaa iskaga dhigaayo inuu qalad ku asagaa faafreeb isku sameeyey. Xataa waxyaaba uu duubay mararka qaarkood, waxyaaba la duubay, waxyaaba lagu hadlayo, wariyaasha qaarkood waa iska muxuu ahaa oo aniga aan ku fudaad aan dhaho wariyaasha qaarkood horta muxuu ahaa wariyaal fiican waa jiraan, reporterada waa fiican yihiin oo waa shaqeeyaan, waa inkastoo tababaro ay u baahan yihiin waxyaaba siday u hadlayaan iyo waxyaabaha ay keenayaan, tababaro badan ay usii baahan yihiin ama tababarka ay qaateen xataa ku shaqeeyaan.
Sugnaantii iyo xaqiijintii badana ka maqan.
Taas inay way yaqaanaan, way barteen, laakiin inay ku shaqeeyaana laga sii rabaa mogtahay. Laakiin waxaa ka weyn in shaygii uu gadmo, iyaga ay kasii jecel yihiin sheekada inay gadato oo sheekada la macaaneeyo ay kasii jecel yihiin. Marka waxaa jiro qaar tababarba aan qabin oo wariyaal wakayaal ah, ani saas oo noqon wariyaal wakayaal ah.
Mikrofoonka soo qaatay.
Mikrofoonka la soo qaatay, jidka taagan ma taqaanin, qof bartiisa xataa ma taqaanin. Wariyaal wakee waa maaragtay maalin walba
Xitaa anshaxi ma lahan oo tabintii ma lahan, anshax tabin xitaa ma lahan.
Ha, mar walba waxay soo saaraan waxaa lagu weydiinaa kan intuu saxaafadda ka soo galay, warkan waa cusub yahay, laba beri luu joogay maaragtay sug.
Oo daawadiyaa fahmaya.
Daawadii aa fahmaya kan waa cusub yahay wuxuu raadinayaa dad maaragtay oo viewers waaye oo raadinaya. Marka dadkiyaa waxay leeyihin dad badan oo ay daawadaan rabaa, aniga waxaan haystaa intaasoo qof oo i daawatay. Waxaa lagu tartamaa muxuu ahaa Viewska lagu tartamaa.
Fiiski.
Markaas waxay leeyihin intaasaan haystaa aniga 2,000, 1 milyan haystaa. 1 milyan maxaa ku haysataa? Muxuu ahaa wariye okay waa kaas wuxuu sameynaa wax badan maanta dhan, wax loo dhigaa, wax loo dhigaa, wax loo dhigaa, wax loo dhigaa. Nin adiga maxaa waaye, aniga beeshaan ku kacsanaya, waxaan beeshayaan ku kacsanaya ku leeyahay. Marka kaas wariye oo kale, laakiin wariyaashaan ka hadlayna annaga waxaa waaye aan u doodayno wariyaasha maarata reporterska, wariyaasha maqaaladka qora, kuwa hadla idaacadaha jooga iyo telefishinada oo muxuu ahaa shaqadoodaba ay tahay macnaha inay dadka war u tabiyaan. Iyagaa marka waxaa laga rabaa kuwa aan la hadlayna maalin walba iyaga waa anshaxa toosiya meeshaas xoogaa annaga luuqyadan kala hadalnaa marka qaarkood dadka qaarkiis. Markay wax fiican sameeyaan waxaan leenahay wareysigaa qaada aad u fiicnaa.
Meeshaas xoogaa yar saasuu ku ficneed waa dhahnaa, keliya seminaarka iyo uguma sinno. Marka dad aan Waa dhiirigelinaa, haa.
Waa sii daba joogaa.
Wixii fiican ay sameeyaan waa dhiirigelin, wixii xoogaa ka liitaanna kaas xoogaa yar waa la kuftaya xoogaa, bal dib ugu noqo aan dhahno.
Ay. Ustaad, suxufiyiinta qaar waxay leeyihiin ururadii saxaafadda marka laga reebo hal ama labo, wax laamiga taagan oo weri lama xiri karo, weri lama dili karo, weriyaha waa xor dhahayo waa yaryihiin. FESOJ oo ururkii ugu weynaa ah seminaari inay qabato kusoo koobantay ay leeyihiin dadka qaar doodooda oo dhanka saxaafadda ah. Ma jirtaa in doodii in loo doodo saxaafaddii aad ka gaabiseen?
Maya, kama gaaban. Haddiiba aan micni hadda riboortkeena oo maalmahan soo socdo aan soo saarayno, dooda ugu weyn waaye oo aan qabno waaye oo aan leenahay maaragtay suxufiyiinta
Xisaabta in la helo.
Siyaabaha maaragtay khaladaadka looga galo, siyaabaha looga galo iyo xataa muxuu ahaa khaladaadka kale oo maaragtay iyaga laftigooda ay sameyn karaan iyo cidda ay tahay in muxuu ahaa talooyin badanaa ku jiro. Riboor walba aan soo saarno talooyinaa ku jiro. Talooyinka waxaan siinaa cidda micnihii qolyaha ammaanka ka shaqeeya, dowladda weyneed, muxuu ahaa hay'adaha kale oo ururada saxaafadda oo kale taageera iyo bulshada laftigeeda iyo wariyaha laftigiisa. Intaasoo qeybood yaa mid walba talooyinkaan siinayn kamid. Marka talooyinkaas haddii la ururiyo, lagu shaqeeyo, sanadkii hore waxaan sameynay talooyinkaas cidda ay khusayso dhan yaan isu keenna mar sidee talooyinka lagu hirgelin karaa. Talooyinkan oo aan soo saarnay oo riboorkan ku jiray, warbixintan ku jirtay, sidee micnihii intiina intii khusayso waayo maxaa laga qaban karaa talooyinkaas loo. Haddana waa sameynaynaa le haddiiba talooyinkan aan soo saarna, haddana mar kalan kulan kalaan sameynaynaa intii ay khuseysay dowladda, dadka kale, intii aan heli karno, gobollada dhex, gobollada federaalka xataa waa ku jiraan, inay micnihii oo qayb ka noqdaan in muxuu ahaa ay talooyinkan sidii lagu hirgelin lahaa.
Waayahay, laakiin Soomaaliya waxaa leeyahay waa dad hadla oo maadaama aad dhankii waaqiciga iyo cilmiga iyo tababarada aad dhisaysaan, dhinaca kalena warbixintiini aad kaga hadasheen dhibaatooyinka in xisaabta loo baahan yahay. Waxaa leeyahay Soomaliya waa dad hadla, siyaasiyiintoodu mucaaradku way qayliyaan, dowladdu madaxweynihii isagaa hadla. In ururada saxaafaddu haddii hal qof laga xiro, qalad baa lagu xiro ama isagaa qaldanaada, inay hadlaan oo laamiga soo istaagaan. FESOJ waa loo baahnaa in leeyahay inay hadlaan.
Anaga fiiri, haddii oo muxuu ahaa wariyaha la xiray hal maalin xiray, haddii kulli mucaaradka ay soo istaagaan ay dhahaan wariyaha xaqiisa la siiyo, teenay qaateen ma waxay Mucaaradka u doodaya.
Mucaaradkaa noo doodaya hadda. Wariyaasha.
Ha, mucaaradka u doodaya. Macnihii mucaaradka adiga dooda uu ku sameynayo maaha dood oo macnihii oo adi jaranjaran laga dhigan, ma ogtahay? Annaga fiiri, teeda kale iska dhaafo mucaaradka, iska dhaafo qof caadi ah maaragtay telefoonkiisa smartiga uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay intuu dhigana maanta shir jaraa'id aan qabana uu leeyahay. Hal qof waya jaraa'idka, shirka jaraa'id waxaa lagu yaqaanaa inay jaraa'id badan kasoo qayb galaan, maaragtay su'aalo lagaa weydiiyo.
Su'aal laga weydiiyo wax ka hadla.
Ha, asagaa shirkiisa jaraa'ida qabana, intuu dhigana oday dhaqameed, nin kale oo siyaasi rugcadaa waaye la leeyahay, meesha soo dhigana asagaa ka hadlaayo. Marka taas marka waxay hoos
Shir jiraad ma qaban, hadal jeedinuu sameeyey.
Hadal jeedinuu sameeyey.
Cid wax ka weydiin karta malaha.
Ha, maanta waxaan ka hadlayaa waxaas, mawduucaasaan ka hadlayaa uu leeyahay qofkii. Marka ama gabar ama muxuu ahaa islaam weynaa maaragtay soo dhiganaysa saas oo kale. Marka codadkii waa bateen. Marka codkaaga marka haddaad ku biirisid, haddaad micnihi waa inaad xeelad kale heshaa oo aad wariyaasha ugu doodid aad heshaa. Marka waxood waa record garayna. Markay dhacaan waxaan waa record garaynaa. Haddiise Twitterkan kusoo saarnaa wax yar.
Marka xaalad kasto ama weriye ama warbaahin ku dhacdo waa idin
Waa record garaysan yihiin, waa noo taalaa. Maantoo kale yaan ku talagelay inaan soo saar, laakiin waxaan ogaa 2 maalmood dib usii dhignay, balse macnihii aan labadaa maalintana xooggeeda u saarno xorriyaddii saxaafadda xooggeeda u saarno. Maalin kalena aan maarata xoog u saarno warbixintii aan soo saarnay. Marka warbixinta waxyaaba waa taxliilina, waxyaaba badan aan kaga hadlaynaa, heshiisyada aan ku jirno East Africa Media Councilkii maaragtay sidaan uga qayb galnay iyo sida maaragtay waxyaabaha faa'iidada oo ku jiro. Marka intaasoo dhan waxay noo tahay annaga marka wax oo wax naga fakaday ma laha. Waa korga tababaradana waa sii badanay. Tababaradana markaan joogno, waxyaabihii marka aan kala dardaarmaynay wariyaasha ay ka mid tahay in kow horta ammaankiisa uu ilaaliyo asaga. Haddii meel qori yaallo asaga uu maaragtay uu rabo inuu maaragtay uu ka hor yimaado, waraa naga nin qori haysta dad, waraa naga tagtaa tirad, waxaa u fudud waxaa waaye inuu qoriga kugu ishaaro oo maaragtay ama kugu dhaawaco amaba baadkiisa kugu garaaco, alaabta kaa jibiyo.
Askari asaga laftigiisa qoraxdan taagnaa oo kululaaday oo xataa waqtiga inuu ziyaado ku yahay laga yaabo oo uu shaqaynayay.
Dabeecadda ka luntay.
Dabeecaddii ka luntay ayaa la murmuraysa adiga. Hadda ka hore kuwaan kala fujiyey. Marka
Marka qaar xeeladay u baahan tahay in lagu shaqeeyo.
Marka Xeelad inaad ku shaqaysto waa baahan tahay. Marka annaga waxayna ma dhumaan, waa record garaynaa, waana soo saarnaa. Dhibaatada oona haysato kale waxaa waaye wariyaal badanaa waddanka ka qaxay, bannaankay tagayaan. Markay tagaan, markii horena urur kama tirsaneen oo isma soo diiwaan gelin, isma diiwaan gelin. Markay bannaanka tagaan waxay leeyihiin waxaan u baahan nahay
aqoonsi.
Xataa kuwa waryeelay okayaasha ku jira waxay leeyihiin FESOJ warqadda hanoo, xataa annaga toos nooma soo abaaraane, dada intay noo soo maraan waxay leeyihiin FESOJ ha laga soo sameeyo warqadaas recommendationka, waxaa laga rabaa Home Officeka Ingiriiska iga rabo ama qolada immigrationka Netherland iga rabto ama kuwa Mareykanka iga rabo, warqadaas ha noo soo sameeyo. Inaan hubino waa ku khasbannahay. Intay ka shaqaysay idaacaddaas u shaqaysay idaacaddaas maaragtay ID-geed ma haysataa, muxuu ahaa, aqoonsiga ma haysataa. Kadib anaga marka waa waxaan dhahnaa recommendation Bixinaa, waa ka bixin karnaa.
Waa laga bixi karaa.
Waana u badan yihiin inta badan inaan ka bixin. Mararka qaarkood waxyaabo maaragtay oo aad maaragtay iyaga ay sheegteen oo khalad badan ay sheegteen oo hadhowda annaga nagu soo noqonayaa jira. Nin hadda kor wuxuu yidhi muxuu ahaa, waxaa la dilay uu yidhi agaasimahaygaa la dilay, maaragtay saanaa dhacday, warqadaas ha iisoo sameeya, waxaa lagu xiray in muxuu ahaa caddeyn aan keeno. Qoladii immigrationka iyo lawyerkiisii yaa annagana soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay agaasimahaygaa la dilay, hay'addaasaan ka shaqaynayay, muxuu ahaa, aniga dhaawac ay soo gaaray, hadda waa ka buskooday. Waxaan idhi marka waxayna way leeyihiin meel lagu record garay ma haysaan in muxuu ahaa agaasimahaas la dilay, ma haysaan goorta la dilay, taariikhdaas ma haysaan. Asagana ma hayo, annagana ma hayno. Asaga beenoo ka sheegay dabcan, waa uun wuxuu is lahaa kumuud Wax ku helow lahaa.
Wax ku hel.
Marka ma dhicin maaragtay, annagana nooma soo sheegin, ma ogtahay. Annaga arrintaas meel dhignaa weyne, waa ka gaabsan waan bis.
Marka ciladaha jira waxaa waaye suxufiga asagoo gudaha joogo qiimaha ururka asagoon ogeyn Markuu xalka tago waa
oo baxaa. Waxaa la leeyahay ka keenso ururka ka tirsan. Ani idaacaddaasaan u shaqeynayo le, mogtahay, idaacadda ID-ga idaacadda waa kana oo aqoonsiga.
Markay halkaa joogaan
Waxaa la leeyahay annaga kan ma rabna, union aan rabnaa, union urur aan rabnaa.
Markay halkaa joogaana tababarada qaata lagama karo.
Tababaradana xataa waa ku tuugeen, waxaa ku tuugeen micnihii dad badan oo tababarada raba waa jiraan, laakiin muxuu ahaa tababarada marka la qaato waxa la rabo waxaa waaye tababarka waxaa laga faa'iidaysta, tababarka waxa laga faa'iidaysta in lagu dhaqmaa la rabaa.
Qofka inuu ka miro dhaliyaa la rabaa.
Ha, inuu ku dhaqmantay Maanta haddaad micnihii war waxay ugu daran, waxa ugu daran ka shaqeynta warka waaye.
Inuu isbedelaa la rabaa.
Waddankan war le laga shaqeeya, wax kale lagama shaqeeyo. Warka 10 goor haddaa ku celisid micnihii oo qofaa arkaysaa weli oo dhowr goor qaatay tababar oo war le sida loo sameeyaa. Idaacadaheena aad fiirinaysaa, wararka wariyaasha akhrinayana fiirinaysaa.
Meeshuu joogaa weli.
Wixii loogu talagalay baseka ahaa oo maaragtay muxuu ahaa asalka ahaa warka in lagu sameeyo 5WH la.
Wuu ka tegey, wax kaloo kaysaday.
Maya, laba maba isticmaalayo. Waxaasaa dhaca, waxaa bes wixii dhacay iyo waxay qofkay ku dhaceen maaragtay bes u sheegay sababtay u dhaceen iyo habkay u dhaceen waxaan.
Sababta dagaal uu bedelaya cambaarin.
Ha.
Isaga cambaareynta dagaalka.
Marka teeda kale ta ugu daran wariyaasheena oo maaragtay dhaqanka maaragtay aan ka dhiganay waxaa waaye war kasta ra'yi aan ku jiro. Adiga shantan haddaa isticmaashid warkaaga ra'yi ma soo gelayo. Ya booliiska maaragtay muxuu ahaa ku gardarooday haddaad tirahdid muxuu ahaa wiilashaas xiridooda, booliiskaa xiray, xabsigay dhigeen, habeenoo ku jiray.
Inuu ku gardarooday iyo sababtii uu ku imaanaya.
Inuu ku gardarooday maxaa adiga inuu ku gardarooday adiga ra'yigaaga waaye. Ya haddaad tirahdo suuqa Bakaaraha maanta waa la duduminaya dadkii muxuu ahaa dhibaatada meesha wax ka duwanaa jira oo kaga hadli kartid, laakiin war haddii la dhaho warka ra'yi ra'yi waa ka mamnuuc.
Warka waa inaa sheegtaa waay.
Ah, warka ra'yi ka mamnuuc waay.
Waayahay, ustaad, waa mahadsan tahay. Golahan warbaahinta ee dowladdu mar isku hosha inay dhista iyo dhanka dowladda mar kastaba oo caqabadaha saxaafaddu kala kulanto iyo in golo aan loo dhammaystirin lagu soo riixo, arrimahaas maxaa ka tirahdeen?
Walaaniyow, annaga horta Faisal Jana la dhahaaye markii ugu horreysay golaha warbaahinta East Africa marka la dhisay, qolada Tanzania iyo yaa nala soo xiriiray, golahaasaa la dhisay dheheen Soomaaliya. Marka Sidee micnihii loo dhis golo warbaahin oo Soomaaliya sidee ugu soo biiri karaa golo? Wadamada dhan waa leeyihin, East Africa waa leeyihin, Bariga Africa waa leeyihin golo warbaahin leeyihin, sidee loogu ugu soo biiri kartaan? Waa anaga marka anaga wasaaraddan tagin waa weydiinay macnihii, weliba dalladoo SMSJ la dhahayo oo ururada ay ku bahoobeen, anaa guddoomiye ka war waxaan idhi maanta fursadaan haysanaa, waxyaaba dowladda diida, dad ay dowladda diida xataa ma soo geli karaan meeshaan. Annaga ku talagalkeen wuxuu ahaa inaan wax la dhiso, haddii dadka ay dowladda diidaysa, wariyaal dowladda diidaysa xataa oo maarata inaan ku darno micno nooma yeelin, laakiin waxaa noo micno noo lahaa in golihii la dhiso. Marka waa la isla fahmi, waa nala fahmi waayeen, wasaaradda waa nala fahmi weysay. Gole iyaga ay leeyihiin ay samaysteen. Marka golahaas waxaa waaye sagaal qof oo dowladda leedaha, maaragtay xukuumadda dad u shaqeeya yaa la qoray. Si boobsiisa waxaa loo geeyey maaragtay golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa ansixiyeen. Mushkiladda golaha wasiiradana ay qabaan waxaa waaye wixii la keeno waa ansixina iyaga inta badan. Marka muxuu ahaa?
Waa iyaga shaqaalo waaye, waa xukuumaddii.
Wallahi xukuumaddii maaragtay ra'iisul wasaariyaha fadhiya.
Ra'iisul wasaariyaha fadhiya marka Wasiir iyo wasiir ku-xigeen diidi kara.
Wixii Wiigii hore la dhiibay, wiigan in la ansixiyaa la rabaa, mogtahay? Qaar aan soo akhrininba markaasa wixii la ansixinaa, mogtahay? Waa la ansixiyey. Annaga marka waxaan kaga daba tagnay inuu madaxweynaha uusan saxiixin, saxiix madaxweynaha iyo ku dhaqangelaa. Marka madaxweynihii maaragtay muxuu ahaa, annaga waxaan soo jeedinay soo jeedin badan iyo talooyin badan aan soo jeedinay inuusan madaxweynaha saxiixin, golo warbaahin uusan ahayn, kan dib loo dhiso maaragtay oo muxuu ahaa oo saddexay dowladda leedahay, saddex bulshada rayidka iskale, saddexna saxaafadda madax bannaan iskale. Anaga diyaar waxaan u ahayn inaan ka qaybgelinba FESOJ ahaan saddexda maaragtay, laakiin aan bal wax ka qaabayno. Muxuu ahaa, xataa symposiumku aan rabnay inaan sameyno oo golahaas le in lagu dhiso aan rabnay. Wax yaroo lacag u raadin aan u helnay in lasoo yimaado dowladdii, saxaafaddii madax bannaaneed, bulshadii rayidka, dad aqoon-yahanno oo sharci yaqaan inay ka soo qayb galaan, bal wax macno leh oo Soomaalida leedahay inuu ka soo baxo. Haddiiba golihii wasiirada wixii ay dhaafiyeen oo ay baaskareeyeen, annaga marka barnaamijkii symposiumkan meesha uu nooga hakaday.
Marka golahaas waa soco waaye.
Golahaas waa socon waay kooda kii annaga waxaan u bixinay marka golaha warbaahinta ee dowladda aan iska dhahnaa, Soomaaliya ma dhahno, golaha warbaahinta dowladda iska leedahay waa.
Marka inta sidaa lagu jiro oo dowladdu doonayso In dowladdu mar kasta ay xubno soo qorato intay ku jirto, golo warbaahin oo Soomaaliya ma dhismayo.
Iyaga waa kala waa kala tageen xataa ma wada joogaan. Xubnaha saddexdooda hadday soo qortaan, kuwa kalena oo talooyin xataa ay ka galaan, waa dhismi lahaa. Laakiin sagaalkii haddii aad wada qoratid, islamaan hatay sagaalkan soo qorana keligii haddaad tiraahdo, dadkii wax kula lahaa marka waxay kuleeyihin maya, naga dhaafay kuleeyihin, tan ma soconaysa. Marka annaga FESOJ ahaan marka barnaamijkii East Africa Media Council intuu baaqan lahaa oo Soomaaliya ka baaqan lahayd waa ku jirnaa. Dastuurkan hadda aniga sanadkii hore aan Mombasa aan ku soo seeyay xataa waxaa ku jiro, annaga waxaan ku doonnay, waxaan dhahnay annagoo FESOJ ahaan meesha ku jirno amaba wadamada kale xataa ururadooda ay ku jiri karaan golaha warbaahinta East Africa ku jira, golo warbaahin oo dalka Soomaaliya leedahay xataa waa ka qayb geli karaan. Laakiin kan maaha kan ka qayb galaya, kan hadda jira maaha. Golo warbaahin loo dhan yahay oo maaragtay oo madaxweynaha saxiixo oo la ogol yahay waay kan oo rabo la rabo in In soo maaragtay annagana weliba annagana aan ku jirno weliba oo meesha ku jirno annaga muxuu ahaa, haddii umalaynaa inay dadka qaarkii lacag meesha laga keeno, Afrikaan lacag lagama keeno.
Soomaali mateli karo.
Oo member adaa lacag lagaa rabaa, adaa membera moogtaa. Marka waxaan heli karnaa bixinaa tikidhadaan iska bixinaa, waa shirarkan ka qayb galnaa, meesha wax jiraan ogaanaa.
Ustaad Farax, mar kasta maxaa dowladda iyo saxaafaddu dhanka oo ururkaas, yani golahaas iyo si guud xeerkii saxaafadda, mar kasta maxaa madax laisku galaa? Ma dowladda doonaysa inay wax afgembiso, ma saxaafaddii aad doonayso inay wax maquuniso? See wax u jiraan?
Wallahi horta aqoonta saxaafadda hadday meesha ugu fiican ay joogto ya oo aan qofna ku fikiraynin, shaqadiisa la ilaalinayo, dadweynaha wuxuu u gudbana ilaalinayo, wax badanaa maaragtay meel la gaari karaa. Dowladdana hadday ka ahayn wax maquuni oo micnihii oo siyaasadda adiga aad rabtid ku xukun, haddii iyaga la weydiiyo waxay ku leeyihin saxaafaddeedaan midaysnayn oo saan ahoo saan ahoo ay ku leeyihiin. Laakiin waxaa waaye bal horta adiga gacmahaaga soo nadiifi, dowladaa tahay. Waxyaabaha annaga dowladda aan ka rabna xataa waxaa ka mid ah institutionkan hadda maaragtay aan fadhino, maaragtay Somali Cable, In muxuu ahaa oo ay taageeri kartaan rabnaa tababarada xaggooda. Anaga ururaan nahay, laakiin iyaga dowlad waay. Dowladda waxay heli kartaa. Aniga waagii waxaan u shaqayn jiray telefishinka dowladdii horaan u shaqayn jiray, waxaan haysan jirnay tababaro bannaankaan haysan jirnay oo dad badan ay ka qayb galeen. Shirara laga qayb galayay. Madaxda dowladda la raaci jiray oo muxuu ahaa laga soo warrami jiray shirarka. Marka hay'ado badana telefishinka intay yimaadaan, telefishinka maxaan ku kordhin karaa markay yidhahdaan, waxyaabaha ay helaan Jarmalka oo kale waxay noo keenaan catalogue weyn oo maaragtay Transtel, shirkadda Transtel la dhihi jiray ee keenay. Marka barnaamijyo badan ay sameeyaan. Marka shirkadda waa tagtag garaan intaan u baahannahay, 2 usbuuc kadib waa noo keenay. Kuwait saasoo kale heshiis la lahaa. Masar tababarada maaragtay dadaa aadi jiray, sanad walba waa la aadi jiray. Marka hadda madaxdeena waa tagaan, Kuwait ay tagaan, Masar ay tagaan, heshiis waxay leeyihiin waxaan la soo saxiixnay in tababar la bixiyo insaan la san. Annagu marka waxaan rumaysan ma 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 Xataa kuwa dowladda haddii la siiyo faa'iido fiican aan qabnaa annaga.
Marka dowladda la ka hadlaya, kuwa gaarka loo leeyahay loo xisaabin.
Tababaradaas ay soo saxiixeen waxaa haddii dowladda la siiyo, wariyaasha dowladda la siiyo, faa'iido weyn aan qabnaa wariyaasheenna waay. Marka lama dabagal ma jiro, dabagalna ma jiro. Wax micnihii oo booqashada marka maxay micnaynaysaa? Marka waxay micnaynaysaa marka male Carabta la tagaa waa heshiisa la galaa leeyahay, muxuu ahaa dhibaato waa marka oo maaragtay dowladnimada marka maxaa ku tahay adiga? Marka dowladda waxaa ku tahay inaad dadkan u adeegto, soo maaha? Waxaaba weysaba. Marka mushkiladda waddankeena marka maanta iyo xasilooni darada maanta aan waxyaabaha aan maaragtay wariyaasha inay ka hadlaan oo maaragtay xasilooni wariya inuu ku shaqeeyo la rababa aan maanta doodaheena iyo falanqeynteena ku jirta waxay waay in dowladda laftigeeda dadka galay ay noqdaan dad micnihii inay u adeegayaan og. Laakiin haddii inuu asaga ku shaqaysto uu rabo, waxaa weeye dhibaato waa.
Waayahay
Shirkado oo gacan saar dad la leh, dowladda leh, yaa mee xaafadaha dadku ku dhibo interlogan kuu saarayna ku dhahay, ha ii saarin lacagtaas maba haystee, waa suura lacagtaa lagaa qaada, malishiibiyada lacag kaa qaade, maaliyadda lacag lagaa qaadaa, adiga meela ka shaqayso qofna ma oga.
gaar loo leeyahay.
Muxuu ahaa waxaasoo bulshadaba lalama socdo.
Waxaasoo idil marka maxaa loo baahi waaya?
Marka wariyaasha inay arrimahaas ka hadlaan la rabo magta wari ka hadli kar. Marka maanta interlogia saas maaragtay la isku khilaafay dil dhaho. Kuwa booliis maaragtay oo muxuu ahaa oo alusahla lagu soo diraa, waa lagu xiraa. Marka amaba waa lagu soo handada. Hadda waxaa ugu badanba maaragtay handadaadda ugu badan warbixinada waxyaabahan handadaad.
Marka bulshadu warbaahin ma heeso oo u hadasho.
Warbaahin bulshada waxaa waaye weli asaga horta laftigiisa dhaqaalihiisa tacbaan yahay oo asaga meel inuu ku tiirsada rabo. Ya marka macnihii qolada interlog ay tiraahdo ay heshiiyaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo qolada interlog shirkadaha ay heshiiyaan, weriyo kaale muxuu ahaa jidkaa la furay maanta, qoladii shirkaddii iyo degmadii ka wada shaqeeyey, duqa magaaladaa furay, maxaa ku hoos jiro? Dad oo aada loo cadaadiyey oo guryahooda macnihii inay gataan xataa mararka qaarkood ay ka gaartay yaa waxyaabo laga qaaday yaa ku hoos jiro. Wariyaha marka meeshaas waa meesha inuu fiiriyo la rabo. Ma aha inuu jidkan interloga la saaray oo duqii magaalada furaayo oo maaragtay saan ma aha. Wariyaha waxaa waaye maxaa ku jira?
Waxa naga qarsoon inaan ogaano.
Maa bayna satreen alla maa bayna satreen. Warka waxaa ku jira maa bayna satreen, laba sadar dhexdooda oo warka ku jira. Ma aha muxuu ahaa uu kuu muuqanin jidkii iyo kuu muuqanin madaxdii dowladda iyo kuu muuqanin.
Maxaa ka dambeeya la ogaado waayo.
Ya in between lines aa la dhahaa maaragtay warka meesha ku jira. Maxaa ku jira meeshaas? Maxaa faa'iido iyo maxaa muxuu ku jiro muxuu ahaa oo jidkan la dhisay maxaa faa'iido ku jiro, maxaa khasaaran ku jiro, sidee loo abuuray? Marka wariyaasheenna cabsida intay ka badatay yaa sanadkan maaragtay dhimashay u dhow yihiin saxaafaddii. Dhimashay
Bulshadiina waa ka eedoobeen dhankooda. Waxba uma hayaan.
bulshadina waa war waxaan wariyaal maaha bulsho ku dhahay smart adig. Wariyaal waa idinka dhaaf adiga social media idin dhaama kuwaan maalin walba soo hadlalay, kuwana dibadday joogaan sidii rabaan u hadlay mugtay. Wariyaal dibadda joogaa jiro ma sidii rabaan u hadlay.
Iyagana xargay goosteen.
Iyo wariye ka iyo wariyaba waa joogaa labadaba dibadda. Marka sidii rabaan ma iyagana waa u hadlaan. Kuwana maaragtay wax fiican oo soo analyse garaynaa maaragtay wuxuu haystaa xoogaa dhaqaalo oo maaragtay meel ku joogo. Marka wuxuu rabaa inuu maaragtay dadkii bulshadii ka hadlo, si fiican uga hadlo rabo. Kuna waxaa waaye weli wuxuu u baahan yahay dhaqaalo kordhin u baahan yahay, muxuu ahaa wariye oo ka waa kaas. Marka Dowladdana mas'uul u eka waay. Waxaan dhan muxuuna aan arkayno mas'uul u eka waay, mas'uul u eka.
Mas'uuliyaddooda ma hayaan.
Mas'uuliyadooda qof xafiiska iga bax ku dhahay, adiga maxaa waa adiga ya nin oo saaxiibkeena maaragtay xafiis marka oo dood saas oo kale jirta, waxaa la yidhi ninkan waa hadal badan yahay, naga bixiyaa la yidhi no. Ninka marka waxaa la waa loo sheegay ninka waxoogaa dhigow jigaa la yidhi, hadalka uu ku celina waxaa waa dhigow jigaa la yidhi, ma saas uu ku celina yuu nagu hadlin, anaga aamusu yidhi marka.
Warkan ugu badiyey.
Ha, warkuu way naga aamusu.
May Ustaad Faarax, waa mahadsan tahay. Waqtiga anaga dhamaanayo, waxaan jeclayn inaan fursad badan kugu helno. Qaybta ugu dambeysa taladaada. Soomaaliya marxalad doorashay gelaysaa, social media aada looga shaqeynayaa, weriyo eke oo aada u bixisay iyo weriyina isla joogaan. Dowladdiina waa nala joogtaayo oo aan naga fogeyno, qoortana qaban karta xilli kasta. Bal taladaadii soo xaafad Soomaaliya sidee ku shaqeyn kartaa xilligan oo doorashooyin lagu jiro, social media xoogeystay, digital mobileka xoogeystay, gunaanadka?
Horta arrin doorashada marka oo ay timaado, hadda maanta waddankan waxaa la leeyahay doorashaa qof iyo codow ahaa, laakiin iyada laftigeedii dad ka shaqeyna gacmahooda nadiif ma yihiin waay. Marka micnihii oo guddiga ay doorashada ay diyaariyaan anshax ay diyaariyaan, ay leeyihiin anshaxana aad saxiixaysiin, waa la saxiixa anshaxa. Korjoogtada saxiixaysa oo saxaafaddana ka socoto iyo da bulshada ka socota la saxiixa oo muxuu ahaa haddaa weydiisidna maaragtay anshaxa muxuu yahay, anshaxa doorashooyinka qof iyo cod waa la yaqaana, adduunka dhan qof iyo cod waa moogtahay, heeray leeyihiin oo anshax aan laga gudbi karna. Weligeedna tababarada marka doorashooyinka soo dhawaadaan, tababarada aan bixino ay ka mid yihiin anshaxa wariyaasha inay ku shaqeeyaan la rabo, waa wax iska camal la yaqaan. Marka mid adiga aad dejisay oo ganaax ku jiro, annaga wax ma ganaaxnaan, ganaax annaga wariyaasha ganaax xeer saxaafada jiro oo hawshaas la iskale, xeerka saxaafadda lagu dhaqaa. Marka macnihii muxuu ahaa golaha warbaahintana uu shaqeynayo waay. Golaha warbaahinta qodobkiisii muxuu ahaa qodobka 14aad uu ka yahay xeerka saxaafadda, marka 14.1 ilaa 49 waay. Marka bal in horta meelahaas laga soo saxa la rabaa, anshaxana maaragtay la ogaado meesha uu ku jirto doorashooyinka wuxuu yahay. Laakiin qofkii saas ku khaldama waxaa muxuu waa la ganaaxa, isaana la yeelaya. Tan kale inay wariyaal ka warramaan waaye. Doorasho marka laga hadlayo arrimo badan oo xasaasiyaa jiro oo aad maaragtay dadku u taabanaya.
Marka mawduuc gaara doorashada ka dhiganayna.
Mawduuc gaara laga dhigto, dadkana maaragtay macnihii dadka ka warramaya, wariyaasha ka warramaya, inay ahaadaan wariyaal u qalma inay noqdaan laftigooda. Mooye maaragtay TikTok qof ka shaqeyn haddaad u xirtid muxuu ahaa oo asaga xayeysiintiisi waxaasi iyo maanta 24 sac keliya ku jira hawadaba oo adiga document fiican ku shaqeynayn, waa fiican yihiin dad oo influencers waa dad oo maaragtay maalintaas waa, laakiin 24 sac waa influencerskooda 24 sac marka uu maaweelo ku sameeyo oo booqashada ra'iisul wasaare, booqashada madaxweyne, doorashada la qabtay waa ku hadla. Laakiin fariimo oo markaas le waa, laakiin wixii ka dambeeya documentary iyo maaragtay kama wariyaasha documentary inay diyaariyaan waay, wareysi inay sameeyaan waay, xaaladay arkaan xaaladaas maanta caawada inuu qof soo wato wareys, maanta waxaa sameysha ka dhacay, analyse badan la sameeyo, falanqeyn badan la sameeyo.
Fariimo hal dhinac gudbinaya iyaga.
Laakiin haddii micnihii qof tiktoker u xirtid, micnihii baajkii maaragtay weriya u xirtid oo dadkii uu ku dhex jiro, dowladda idin waa sacaynaysa, annagana waa nacaynaysa markaas.
Marka social mediahan iyo arrimahan taagan iyo wariyaashan habka casriga ah maxaa ku biirinaysa oo tala ah?
Digital age-kan, arrimahan maaragtay digital harm, dhibaatada digitalka uu keenay waxaa ka mid ah dadkii oon wada aqoonin, dowladdii laftigeedoon aqoonin. Marka laga hadlayo macnihii dadka u qaabilsan dowladda waa inay maaragtay saxaafadda laga wada shaqeeyaa oo maaragtay dadka baraha bulshada, dadka muxuu ahaa nonola ku jira ee maaragtay ee leh meelo leh maaragtay oo platforms leh oo doodo iyo qabtaa jiro oo aad ugu fiicanaa jiro.
Platforms.
Platformyadaas muxuu ahaa inay la isticmaalo, dowladdan ka qayb gasho.
Marka digitalka waana saameeyey qofkan platformka leh iyo dowladdii iyo bulshadiiba waa wada tijaabo.
Kulligood waa lagu wada jiraa, tijaabadaasa lagu wada jiraa. Marka tijaabada si looga baxo in wax ka weyn la sameeyo waay. Yaa macnihii muxuu ahaa haddii aad muxuu ahaa TikToka maaragtay dhibaato uu leeyahay haddaa la yidhahdo, haddaa hooyada gabadheeda ka shaqeysa waxaa leedahay TikTok ka war, gabadha intee ka shaqeysa? TikTok ay ka shaqeysa ay leedahay.
Oo lacag may kusoo gelisaa? Lacag ay soo gelisaa. Wiilkaagana saasoo kale waa. Marka haddii micnihii waayeelkii ay TikTokgii iyo waxyaabaha oo lagaga shaqeeyo wax fiican hadday yihiin, okay, laakiin haddii oo muxuu ahaa qaawanaan iyo anshaxumaan iyo waxaas lagaga shaqeeyo, dad oo TikTok ka shaqeeya waa jiraan, dad wariyaal caadiyaa lahaa.
dhaqankii ka hor imaanaysa
Micni wariyaasha laftigooda TikTok waa yeelan karaan, laakiin waayo TikTok waxaa ku jiro dhegeystayaal badana meeshaas kaa galay. Adiga haddaad adiga ku hartid Facebookkaaga iyo idaacaddaada ku hartid, dad badanaa meesha TikTok ku jiro. Marka TikTok tag, laakiin ugu shaqayso qaab maaragtay oo macno leh oo dadkii aad waxa aad rabtid oo wanaag ahaa ugu sheegi kartid. Marka hooyada rumaysan in gabadheeda TikTok ka shaqeyso oo gabadheeda qaawan oo TikTok adiga haddaa kaga shaqaysid, micnihii aad tiraahda wanaagga TikTok laga rabo waxaa waaye dhaqankaaga. Markaad dhaqan fiican oo saxaafadeed iyo meeshaas laga dhex arko TikTok, dadka fiirsada waxay leeyihin hore maxaa muxuu ahaa, waa saas ma noqotaan kuwa kale saas leeyihin. Marka waa arrimo jiro waaye, laakiin waxaa waaye in laisugu yimaado, miis laisugu yimaado oo arrimahan waxaana soo cusboonaadee ha laga hadlo.
Ha, arrintan Saameyntooda iyo wanaagooda.
Ceeb maaha, ceeb.